24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Odayaashan ayaa eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka ee Marwe Xaliimo Yarey in ay xagaldaacinayso doorashada kursiga xildhibaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kadib markii ay sida ay sheegeen ka dhiga adkaatay in ay qaadato baaqyo dhowr jeer ay u jeediyeen oo ku aadanaa in loo madax bannaaneeyo ergada iyo soo xulista kursiga xildhibaannimo.
Soomaaliyeed oo madax bannaan wadaadililey Haliimayarayn an madax eta aragdii liiskaas kan koow usubaydhowka feermaarey horta lisla wada gorday, lisla wada jaray, raala lakahay yee. Markii aragdi ta kale liiska kale us haqorya haddan aragday, way ertay kaasaa qaadadee waa ertay si una dheegni sababta ka dheegni maati wayba ertay afyaha ku bahay odayaalkii reer Eemid la shiraynin dhammaati yeedaa ka hadlay saxaafadda ku dayti inta oday Eemid kala hadli lan aamin baraawan in hayne aragday.
Una oo warqadoodas abashadaas meelo dhan ku yaala iyo mara kursigii mid lahaay dawladda dhex ka lahaay ambaahanta dawladdana kursigaas shaqadiis beeli ku dhaladiina kolley kubanaawi may ang malayanay ummatii lankaas goradaasa qabiilkana goradaasa sida hate guddoomiyaha guddiga doorashada Haliimiyarey ku dhawaad yahayta miing malayan ani dhiyaasu nasiibka nagaday 24 samadii Soomaali musuqmaasuqa lakula dagaalamee laleeyi, dulmiya lakula dagaalamee laleeyi. Dulmigiina madi dadkii awkay walaayohay kula dagaalamaani lahaayey madi argan amool ku qabadaayan lahaay.
Goobta kulanka uu ka dhacayay waxaa ku sugnaa musharaxiinta u taagan kursiga xildhibaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo kale ah Xasan Macalin Ibraahim Gaabshaa iyo Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Afdhuub, waxayna ka hadleen caqabadaha ku gudban dhanka guddiga doorashada qaranka.
Kii oo giseeden oo halawada hadaleen arrintii ergidilaa kula hadal iyo meel raa balanti hayd in madiba dhawkoyd odayaalkii weerta walaa ila hadlay arrintii kubatay barnaamij kale la kashabay aamin barwaani kashabay kubati walaagi dadkii loo haraadan laga yeelo kulantii male hatana halay mayba dheegnaynin wala la doorde iyo la talay dheegni odayaalkii baydhowalay lakahadleerti mahalin dadkii inseedi mijag boytila kunagi intii la kulanti diidi.
Waxay tidhi Eemid waxaa masala amiin ma lafta ayada ka dhalatay ma ogaa maya si wax u kala qaadatay. Waxaa habboonaan lahay sidaas in nagu maamusho. Walaashay waa jeclahay Xalimo, saaxiibaan nahay, waa isku fiican nahay, laakiinse waxaa xoogaa moodaysaa sidii la rabay iyo cadaaladdii in dhinac martay. Haddana xumaan badan uma qabo. Waxaan leeyahay walaalay, ku soo noqo jidka cadaaladda, taasa kulliga na wada deeqdo. Qof haddaa xumayso, qof wanaajiso, waxba kuma taraayo. Ummaddeen takhallufka iyo dhibaatada waxa uu maanta gaarsiiyey waa nin jeclaysi iyo nin dhibta wax loogu soo sheegay, waxba nooma taraayo. Waxaas inaan ka gudubno ayaa fiican.
Kursigan ayaa waxaa horey uga geeriyooday, Allah u naxariistee, ex xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Khaliif Duurey, waxaana u taagan ilaa saddex musharax oo uu ku jiro wiil uu dhalay marxuumka geeriyooday oo lagu magacaabo Isxaaq Khaliif Duurey, ayadoo loo madalsan yahay in la qabto doorashada kursigan maalinta Isniinta ah. Faarax Xuseen Xaaji, Badcas 24 TV, Baydhabo Janaay.